Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aanagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Harshvardhan Rana oo ah atoora hadda si fiican ula qabsaday fanka Hindiya, saaxiibayaal, kadib markuu la yimaaday filimkiisii xigay lagu magacaabayo Ek Deewaniyat oo tiyaatarada super hit kasii noqday, hadeertaana kusii dhow in uu blockbuster noqdo, ayaa hadda wuxuu saxiixday filim lagu magacaabayo 4C3 oo John Abraham hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 4C3 markaa dib u raacno, 4C qaybtii koowaad 2011-dii ayaa la daawaday. John Abraham iyo waxaa ku dagaalamay ninka lagu magacaabayo Vidyut Jammwal oo weliba dagaal halisteeda wato galeen, oo weliba dhaawacyo fara badan ay kasoo gaareen John Abraham markuu la dagaalayay ninka lagu magacaabo Vijay Jammwal. Qaybta labaadna waatana, waxaa la daawaday 2016-dii ayaa la daawaday, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo John Abraham waxaa ku weheliyo jilaayaasha lagu kala magacaabo Sonakshi Sinha iyo Tahir Raj ayaa ku weheliyaan, saaxiibayaal. Qaybtii labaad 2016-dii ayaa la daawaday. Hadeertaana qaybtii saddexaad ayaa filimkan ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. John Abraham waxaa ku weheli doona ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Harshvardhan Rana ayaa ku weheli doona, saaxiibayaal, oo labadooda ayaa begga iska garaaci doona. Markaan doorka Harshvardhan Rana door laadarnima ayaa la siiyey, saaxiibayaal, waxaana la dhahay John Abraham hadda meel waa inaad iska saartaa, inaad jaceylow tahay waan ku aragnay, shub inaad tahay waa aragnay. Marka John Abraham ayaa kugu fasaxaynaa, meel iska saar ayaa layidhi ninka odayga ahay, saaxiibayaal. Kulley marka waxay kala helaan ayay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ram Charan ahaay, isagana, saaxiibayaal, maanta wuxuu soo bandhiga promo video oo ah heestiisii Chikiri Chikiri. Heestan waxaa si fiican ugu luqeynaya ama u garaacaya ninka lagu magacaabayo A R Rahman, saaxiibayaal. A R Rahman markuu muusigada oo u garaacaya ninka lagu magacaabo Ram Charan, guulo wacan ayuu gaaraa. Sidaa darteed marka Ram Charan waxaa waaye daansigiisa qalqallooc ah, ciyaalka xaafadda, ciyaal qaxooti camal inta usoo labisay, sigaar yarna afka gashta ayuu iska boodboodaya, qalqalloociisa iska watay. Waxaa lagu dhawaaqay heystan marka si toosa waxaa loosoo dhammaystiri doonaa ayadoo full ah la daawan doonaa 7-da Nofembar. Adigu berri oo keliya oo 6-da bisha ah ayaa naga xigto. Saa dambe Jimcaha waxay noqon doontaa heystan si toos ah in loo daawado, saaxiibayaal. Haddaba marka Ram Charan filimkiisi waxay u badan tahay marka xayeysiintiisii in ay bilaabatay. Wadada xayeysiimaha oo Ram Charan filimadiisa lagu suubi jiro wuxuu ahay actiono yaryar iyo teasero dagaal ah in laga soo bandhigo, laakiin hadda waxaa bilaabatay wado kale ayuu raacay Ram Charan iyo tiimkiisa Buchi Babu Sana, oo waxay dhaheen heesaha ayaa xayeysiin ka dhigi doonaa, heese kala gacsan ayaana filimka kasoo bandhigi doonaa ayay dhaheen. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo atooraha magaciisa Adivi Sesh wuxuu sheegay, saaxiibayaal, aniga iyo filimkeyga Dacoit iyo filimka Toxic clash waa uu dhex maraa ayuu yidhi, laakiin wuxuu dhahay clashka dhex marayo waa ay kala duwan yihiin ayuu yidhi. Labada filim waa laba filim oo caalami ah, sidoo kale isku sheeko ma aha ayuu yidhi. Fariintan oo Dacoit waa fariin boolis iyo qolyo bangi dhacaayo miya wax saasa u dhexeeyo oo adi cadowtinimo ee ka dhexeyso. Ninka lagu magacaabayo Anurag Kashyap oo ah filimkan laadar ayuu ka yahay filimka Dacoit, waana door askari ah, halka Mrunal Thakur iyo ninka lagu magacaabo Adivi Seshna labadooda cadow ay isku yihiin, haddana cadowgooda ugu weynna oo yahay ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap. Sidaas ayay ku matalayaan. Laakiin markii la dhaho filimka Toxic waa uu ka duwan yahay, waa gangster drama ah oo faraha looga gubtay oo pan India movie ah oo aan innaba aan caadi ahayn. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Adivi Sesh, aniga iyo superstar Yash, wuxuu dhahay, clash maba wada geli karna, maxaa yeelay labadeena filimba waa laba filim oo caalami ah. Waxaan rajeynaa ayuu yidhi labada filimba in ay tiyaatarada si wacdaro leh ay ugu gadmaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Kichcha Sudeep filimkiisii Dhamak si toosa ayaa loogu dhawaaqay Jimcaha nagu soo aadan. Teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisa waxay ku beegan tahay 25-ka December ee ciidul Christmaska 2025-ta ayay ku beegan tahay filimkan daawashadiisa. Sidaa darteed filimkaas si dhaqsi leh ayaa lagu duubay. Maalinka Jimcaha haddii Ilaahayna gaarsiiyo, maqribadii adigoo 11 saac ama 10 saac, 10 saac iyo bar ilaa iyo 11 saac ayaa laga soo bandhigi doonaa teaserka ugu horreeya filimkan Dhamak lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah Tiimka Puri Jagannadh iyo Vijay Sethupathi maanta waxay soo bandhigeen gabadha lagu magacaabayo Tabu ayaa lasoo bandhigay. Sawirkaas ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waxaana lagu soo dul xardhay "Happy party" ayaa lagu soo dul xardhay, saaxiibayaal. Haddaba sawiradan waxaa tiimka filimka Puri Jagannadh oo directorka uu ka yahay ayaa soo bandhigeen. Gabadhan ayaana loogu hambalyanaya maadaama dhalashadeeda ay ahayd. Sidaa darteed gabadhan, saaxiibayaal, filimkan ayay qayb ka tahay Talabad ee Vijay Sethupathi, Duniya Vijay iyo Samyuktha Menon ay ku jiraan ayay qayb ka tahay gabadhan. Sidaa darteed maanta dhalashadeeda ayay ahayd, sidaas ayaana loo soo bandhigay, saaxiibayaal, gabadhan lagu magacaabo Tabu. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran. Horta waxaan la yaabay filim lagu magacaabayo, waxaa jira, saaxiibayaal, Taj History oo Sabuuka ama Naanaa Manexe oo atooro uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas 4 maalmood ayuu tiyaatarada saaray. 31-da Oktoobar ayaa tiyaatarada la saaray. Filimkaas warbixintiisa ma aana idiin soo gudbin, saaxiibayaal, sorry, laakiin hadda ayaa inka dabageynaa, saaxiibayaal, akhbaar walba oo filimkan ku saabsan. Haddaba saaxiibayaal, filimkan afartiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay, filimkan wuxuu soo xareeyey 8.65 crore ayuu soo xareeyey. Maanta ugu dambeysay, weli shalaya ugu dambeysay, wuxuu soo xareeyey 1.6 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal afarta maalmood ee lasoo dhaafayay wuxuu soo xareeyey wadar ahaan lacag gaarayso 8 crore. Sidaa darteed filimkan waxaa looga fadhiyaa inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal 25 crore, laakiin wadda oo 25 crore oo kusoo xareynaya filimkan male. Filimkan waa tafaaful iyo tafaaful, sorry, sorry, filimkan tafaaful ma aha. Waxaa looga hadlaa qadiyadii iyo noloshii saxda ahayd iyo taariikhdii guriga lagu magacaabo Taj Mahal oo ah qasriga Hindiya ay ku faanto, oo aan ognahay in uu dhisay ninka lagu magacaabayo Shah Jahan oo xaaskiisa oo u dhisay Mumtaaz Jahan. Sidaa darteed marka waxaa la dafirayay noloshii iyo mustaqbalkii iyo boqortooyadii Shah Jahan dhistay gurigaas ayaaba la dafiray, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay gurigaas Taj Mahal lagu magacaabo waxaaba iskale ama aas-aasay qolyaha Hinduuga. Marka oo Sabuuke sheeko wuxuu naga godayaa Taj Mahal waxaa aas-aasay Hinduuga. Marka waa iska adduunyo, awalba Hinduuga wax ay dhisteen oo taariikh ah haba yaraatahay mala. Hindiya taariikhdeeda oo idil, kii gantaalka balastiga sameeyey, kii taleefanada Samsung ee baalkii Hindiya, taleefanada Hindiya ninkii sameeyey, wax walba oo taariikh walba oo Hindiya ay leedahay ruux muslina unbaa banaanka keena, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Hinduugaba taariikh ma lahaba, laakiin Hindida muslimiinta unbaa taariikh kule Hindiya. Sidaa darteedna waa la dafiraa. Haddaba marka aan kasoo tagnay filimkan, hadda 8 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, waxaana laga rabaa inuu 25 crore uu keeno si uu hit dhammaystiran u noqdo, laakiin waddo uu 25 crore uu ku keenayo haba yaraatahay ma muuqato, saaxiibayaal, maxaa yeelay dhammaalmihii shaqada filimkan waaba uu daatay oo sagxadda ayuuba tegaba. Haddaba waxaan fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1. Inaba caadi maha Kantara Chapter 1. Haddii xataa OTT-ga lasoo saaray waa oogadma. Wuxuu leeyahay aniga maalinteedii 34aad xataa filimada caadiga oo tiyaatarka saaran oo cusub ayaan lamid ahay. 1.58 crore ayuuna keenay filimkan maalintiisa 34aad. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 839 crore ayuu soo xareeyey. 408 crore oo sharena filimkan waa laga helay. T2B waxay leedahay waa confirm, filimkan 66 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay, super hit oo nadiif ah ayuu noqday, saaxiibayaal, sida T2B ay leedahay waay. Sidaa darteed marka T2B filimkan waa ay ku dheganeed, laakiin hadda waaba ay ka fuqdaba. Haddaba waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Mass Jaatara oo Ravi Teja hogaamiyaha oo ka yahay. T2B warbixinteeda 4ta maalmood oo ugu dambeysay ayay soo qabatay, saaxiibayaal, oo waxay dhahday filimka lagu magacaabo Ravi Teja, haddaan dib idin xasuusiyo, filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 9 crore ayuu soo xareeyay, 9.5 crore. Maalintiisii labaad 3.75 crore. Maalintiisii saddexaad hoos u dhac ayuu sameeyey, 1.55 crore. Maalintiisii afaraadna hoos ayuu usii dhacay, 1.4 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyey 16.25 crore. Adi 16 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, 8.9 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Haddaba filimkan marka 19 crore ayaa lagu iibsaday, waa in uu 40 crore oo soo xareeya ku dhowaad si uu 20 crore oo share ah loogu helo filimkan. Sidaa darteed marka 20 crore iska dhaafay, 19-ka crore oo caadiga xataa oo filimkan lagu iibsaday ilaa ay hadda waa soo xareeyay ayaa 16 crore ayuu 4 maalmood kusoo xareeyey. Maalmihiisii shaqada ahayna hadda waaba uu daataba filimkan, saaxiibayaal, oo wax rajo ah haba yaraa tahay loomaba haayaba. Haddaba sidoo kale waxaan aadaynaa Bahubali The Epic Prabhas, filimka filimada asagana, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 19 crore.
Maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyey 11 crore. Maalintiisii saddexaadna wuxuu soo xareeyey cafwan, ka raali noqda saaxiibayaal, sorry, si qaldan ayaa inkugu soo gudbiyey. Haddaba filimka markaa sidiisa caadiga markaan u raacno, filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 19.65 crore. Maalintiisii labaadna 11.10 crore. Maalintiisii saddexaadna 9.15 crore. Maalmihiisii shaqada marka uu galana, T2B waxay leedahay maalintiisii afaraad 2.9 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii shanaadna 3.20 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 46 crore ayuu kusoo xareeyey 5ta maalmood ee ugu dambeysay oo tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waa nadiif, saaxiibayaal. Wuxuu noqday filimka xawaaraha ugu badan. Filimka wuxuu noqday sida ugu dhaqsiyaha badan lacagaha ugu badan kusoo xareeyey filimada release dataha shaleemada dib loogu soo celiya, saaxiibayaal. Marka maalmo qurux badan ayuu qaatay ninkan odaga ah. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa filimka kale asagana Thamma lagu magacaabo. Thamma filimka lagu magacaabo sar u kac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Maalintiisii 15aad oo maalmo shaqo ahaay, maalintiisii 15aad wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan 2.25 crore. Maalintiisii 14aad iyo maalintiisii 13aad waaba uu ka fiican, waxaa yeela dheh 1.7 crore, 1.60 crore ayuu soo xareeyey. Laakiin maalintiisii 15aad oo maalmihii shaqada ahayba kor ayuu usoo kacay, 2.25 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 124 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 171 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna filimkan oo ku shaqaystay. Sidoo kale waxaa kaloo jiro filimka kale asagana lagu magacaabayo Ek Deewaniyat oo hogaamiye oo ka yahay Harshvardhan Rane. Asagana maalintiisii 15aad asagana kor ayuu usoo kacay, isla lacagtii oo soo xareeyay Thamma oo kale ayuu soo xareeyey, 2.25 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 68 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan hadda waxaa laga soo qoray 91 crore. 100kii crore 9 crore oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal labadiisa isbuucna 91 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Allay leh labada filimba, Ek Deewaniyat iyo filimkaas kale lagu magacaabayo Thamma, way isdaba haystaan, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay mid walbaba midka kale kama hara ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. Marka filimadaas noocaasa sidaas ayay lacagooda ay kusoo xareeyeen, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.